Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa tababar la xidhiidha maamulka iyo shuruucda biyaha u furtay maareeyayaasha iyo shaqaalaha wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka Burco, Boorama, Wajaale iyo Ceerigaabo. Waxaana tababarkani oo lagu qabtay magaalada Burco kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Cabdirasaaq, wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha waaxda shuruucda iyo maamulka biyaha iyo khubarada ka socotay hay-adda tababarkani bixinaysay. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkani u leeyahay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha biyaha ee degmooyinkani.
Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadnaqo magaalooyinka iyo shaqaalaha ka kala yimi cidhifyada Somaliland. Waxaa halkan maanta ku kulmay lafdhabarta nolosha bini-aadanka, dadkii mas-uulka ka ahaa soo kalaa bixiyaan. Iyagana waxaan jeclahay casharada ay sidaan iyo aqoonta ay halkan inoogu soo transfer garaynayaan muddada 6da cishaa inaynu sidooda uga faa'iidaysano, isla markaana shaqaalaha iyo madaxda halkan fadhida ay iyagu u qaataan, maadaama ay jaanis u heleen inay brofesorada ama aqoon-yahanada caynkaas iyagu la kulmaan oo aqoontaa ka qaataan, inay hadhowta gaadhsiiyaan shaqaalihii iyo hay-adihii ay ka yimaadeen.
Maanta nasiib baa u yeelateen maanta inay idiin timaado qubuuro halkan dee idin maraysa arrimaha noocaas idinka train garaynaysa. Laakiin waxaan soon xagga biyaha iyo dhinac walba, insha Allah, waxaynu cagaheenna ayaynu isku taagi doonaa. Wax walba waxay noqon doonaan sidii aan loogu talagalay.
Waxaa halkan fadhiya shaqaalihii biyaha oo ka socda afar magaalo, oo shirkaddii biyaha Boorama, wakaaladii biyaha Burco, wakaaladii biyaha Ceerigaabo iyo Wajaale oo aanu iminka maamul maaragta u samaynayn, biyogelinteediina socoto. Halkanna waxay ku qaadan doonaan 6da cishee soo socota cashiro ay bixinayaan khubaro ka socota shirkadda la yidhaahdo Engineer.
Waa markii ugu horreysay ee tababar noocan ay Wasaaradda Kheyraadka Biyuhu siiso shaqaalaheeda gobolada dalka, islamarkaasna lagu qabto magaalada Burco, iyadoo ay biyogelintii ka socoto magaalada Wajaale, halka magaalooyinka kale ay leeyihiin biyogelin fiican. Waa Mustafa Tiijar, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.